Dadka meesha isugu yimi khiyaartaasoo dhan lama soo koobi karo, laakiin waxaan marka ugu horeysa salaamaya marka in kuwa qola kalena waan ku dari doonaaye boqorrada maanta halkan fadhiya oo ah kooxda qalin jaamacadda Golis, Golis, Golis iyo Golis wey tana soo maha. Waxay waa wareer anaga Golis, Golis, marka tana laba go waayo, laba ha laba l waayo Golis, da kaletana Golis weeye. Ayaga naftooda waxa weeye waxay barnaamijkan ayaga waxaa la yidhi fidinaya lacagta ma waxbay sheegeen ayaga naftooda. Ayagana waa salaaman yihiin, laakiin hadda waxaa salaamaynaa marka ugu horreeya oo salaamta islaamka ku salaamaynaa kooxda labaad ee jaamacadda ka qalinjabinaysa. Waxaan leenahay insha Allah guuleysta, guuleysta, mustaqbal fiicanna hela. Waa kooxda wey. Intaa kadib laba erey baan sheegayaa oo ah kow, Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad khayr oo caam ah oo waxa weeye abaar abaar baa jidhahe, Ilaahay raxmad khayr oo caama na siiyo. Ta labaadna dowladdii federaalka iyo dowladaheennii baa hayaha, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xal nabadeed ayagana nagu dhammeeyo. Taas waa laba maaragtay ya. Marka haddaan maarata ku soo noqdo, haddee maxaa la yidhaha wasaaraddii waxbarashada oo halka joogta oo ah haddee waxbarasho la'aan lama joogi karo, waxaan leenahay wasiirka waa mahadsan yahay, waan u hambalyaynaynaa. Waxaan kale u hambalyaynaynaa haddii aan amni jirin yaaba isu imaan lahaa meesha. Hadda waxaan ku joognaa waxa weeye amniga, maxaa la yidhaahdayey, wasaaradda amniga booliiska, gaar ahaan booliiska Bari oo gaashaanla sare Xuseen uu nooga wakiil yahay, isagana waxaa waa salaamaynaa. Intaa kadib qolada qalin jabinaysa waxaa la yidhi laba group weeye, laba group weeye, laba group, labada groupba waa muhiim. Qolana waxa weeye shareecada islaamka iyo baa ku jira baa la yidhi, iyo guud ahaan shareecada. De shareeca la'aana lama joogi karo. Waxaan leenahay ayagana waa salaaman yihiin, laakiin anigu waxaa si gaara u salaamayaa kooxda kaleeto oo la yidhi magac bay ku sheegayaan nutrition miya magaca wax la yidhahdo nutrition. Nutrition macnaheedu waxay quudinta weeye, quudinta. Runtii waxa weeye nutrition ama quudinta waxa aan annaga ugu baahannahay, sida ugu weyn ugu baahannahay, oo ah bal waxaana cunayno inay noo kala saaraan, ma garatay, oo wixii nafac lena noo sheegaan, wixiina dhibayana noo sheegaan, waa nutritionka. Marka gabdhaha nutritionka hadda ka baxay hamoodina maxaa la yidhaahdaaye hawl yar in layna ka sugaayo, hawl weyn weyn baa layna ka sugayaa. Weliba waxaan ka codsanaynaa annaga odayaasha inaa naga bilowdaanoo war waxaasna cuna tiraahdaan, waxaasna daaga tiraahdaan bayna ka codsanaynaa. Haddii hadalku waa iska dheeraanayaa, odayaashii horeeta ayaa warramay, tacliinta waa ka warrameen, inay bilow leedahay oo dhammaan lahaynna waa ka warrameen, gaar ahaan maxaa la yidhaahdaa Beeldaaje Cali Faarax oo isagu haddee macallin buu ka soo bilaabay, welina waa macallin hadda, ma garatid, macallin isagaa noo ah. Xagga markii la yidhaahdo maxaa laga hadlayaa, aqoon duco iyo waxaas, Beeldaajaha ayaan ugu yeeranaa. Iyo professor midkii professor mid macallin meelahan ka baxay oo isna waxaa jira khatar ah oo Ismaaciil Ismaaciil la yidhaahdo, dar aqoon ya jaamacadda naftooda ka baxay, waana macallin sare wey isaguna. Waxaan leenahay soo dhawow. Annaga hadda marka inaan arrintaa ku daaho ma rabo. Waxaan leenahay kooxda meesha ka baxday macallimiinta horta waxa ugu daran, waxaan leenahay macallimiintoodii, macallimiintooda allokaal, macallimiintooda allokaal, macallinkeena allokaal ya. Marka macallimiintoodii maaragtay halkaas soo gaarsiiyey baan leenahay. Jaamacadda nafteeda Golis oo intii muddada yara ay joogtay hawsha ay qabatay Magaalada laga dareemay ayadana waxaan leenahay Ilaahay hawsheeda ha u fududeeyo. Haddii war badan looma baahnay, waxaan leenahay kooxdoy guuleysta, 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 guuleysta. Kulligeen inta meesha joogtana guuleysta. Kulli nabad bayna rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.